Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale aan ku faaqidi doono muro dhowr caalamkana. Qodobo dhowr ayaan markaasi dul istaagi doonaa. Qodobada aan dul istaagi doonana aad ayay u fara badnaan doonaan. Waxyaabaha waxaa ka mid a Barcelona iyo xidig ka mid a safkeeda heshiis ay doonayaan inay ugu kordhiyaan. Waxyaabaha sidoo kale aanu idinku heyno, islamarkaana barnaamijkan aad kaga bogan doontaan, waxaa ka mid a Marca oo mar kale ka hadlaysa isbeddelka ku yimid xaaladiisa caafimaad xidiga Kylian Mbappe iyo wakhtiga sidoo kale la heli karo. Boniface oo bahdilay horyaalka Premier League kana doortay beeraleyda Jarmalka iyo kuwa kale la midka ah. Solskjaer oo Manchester United kusoo laabanaya iyo ninkii Vinicius ahaa xaalkiisu waa allow sahal. Sheekooyin kale ayaan idiin hayaa, Declan Rice iyo weliba ninkii ah Caicedo iyo kulamada maanta la caawo la ciyaari doono. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogaan doontaan. Barnaamijku dunida ciyaara aad ka daawanaysaan. Subscribe-ka fadlan, like dhaha. 500,000 safarkeeda ayaan markaa sii ambaqaadeynaa, laakiin adigu subscribe saaro, siina share gare muuqaalkan. Aad baad mahadsantihiin. Horta soo dhowaada. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaa jira wiil Kylian Mbappe la yidhaahdo. Mbappe dhaawac baa isagu markaasi ku seegaya kulanka derby habeen dambe, ciyaarta Lille Champions League iyo Villarreal, iyadoo la tilmaamayo ninkan 19-ka bisha Octoobar inuu soo noqon doono kulamada xulalka kadib. Okay, kulamada xulalka waa kulan weyn, dood kama taagna. Kulanka hadda Celta Vigo soo noqonayo, macnaha waxay ka dhigan tahay Clasico u diyaar 26-ka bisha, Clasico u diyaar. Marka ninkan marka la waayo booskiisa, Rodrigo iyo Endrick ayaa laga yaaba. 4-4-2 ayuu u noqon doonaa macalinka baa leeyahy. 4-4-2 buu u noqon doonaa macalinka. Marka booskaas buu rabaa inuu geliyo Vinicius Junior. Madrid waxaa ku bilaabatay wax ah toosh in lagu iftiiniyo. Sababta ma taqaanaa? Waxaa jira arrin waqtidii ugu dambeeyey ka taagnaa Madrid. Xidigan waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay xidig ka shaqeeya banaanka garoonka, yani garoonka markuu ku jiro ka fikira taageerayaasha, ku buuqa istifzaaz ama daandaans haddii lagu sameeyo durba la falceliya, kulanka diradda ma saara baa layidhi. Daily Mail waxaa leedahay Ancelotti waa isdhiibay, maxaa yeele waxba waa ka qaban waaye suluuga iyo dhaqan xumada Vinicius. Braziliankan ma laha laazimid iyo weliba marka joogtayn. Tan waxay ku tusinaysaa carshiga Mbappe in uu Madrid kow ka noqonayo, Viniciusna uusan ka noqonayn. Waa imanaysaa hiya, waxa waaye xatman, waa arrin si toos u iman doonto. Marka maanta timaada ama beri timaada, waa imanaysaa. Marka sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona waddankaas Spain ayaa xogaa laga helaya. Xogaa laga helayo naadigan waxaa la tilmaamayaa inay doonaysa xilaareedka bilowgiisii Raphinha inay diraan Sacuudiga, meelaha kale hadeena waa dir lahayn. Hadda waxaa laga hadlayaa lacab heshiiskiisa loogu darayo kabtanka kooxda. Imagine qadartaada wixii adigu waa helaysaa, laakiin juhdi la imow. Ninkan dhib buu kala kulmay bilowgiisii, laakiin waa adkaystay. Hadda waxaa leeyahay heshiiskaaba loogu darayaaba, haba loogu daree kabtankii waayo isaga xilaareedkii hogaaminaya. Mataqana kulanka hadda isaga hogaaminay, sababtoo Ter Stegen ma ciyaaray. Marka waan arki doonaa. Nin la yidhahdo Boniface, ma aqaan aniga waxa uu isagu u daliishaday inuu Premier League taageero. Ha, waa cajiib. Ani xaggeyga Premier League ka soo horjeesto oo Jarmalka taageero, adi haddaa isbarigto horyaalka Premier League, horyaalka Jarmalka, ma isbardhigaysaa? Hal ma jirtaa xilaareedka oo dhan ba saddex kulan aad u fariisto Jarmalka aad daawatid? Hadda daawatid, iisoo qor kulamada daawatid. Ma jirto. Waa haddii lagaa helo ama goosgooska laga yaabaa Dortmund iyo Bayer iyo Bayer Leverkusen inaad daawatid goosgooska. Wuxuu yidhi ninkan Victor Boniface, "Premier League miyaad u wareegeysaa?" "Maya, maya, I don't really like," buu yidhi. Maba jecliba xaqiiqdii Premier League, waxaanba ka doorbidayaa ninka Spanishka, Spanish or German football ama kubadda Jarmalka. Adiga wax ka dhe, adiga ninkan wax ka dhe.
Wax ma kaaga furna. Commentiga tag marka, wixii adaa awoodo ku qor. Ole Gunnar Solskjaer waa taqaanaan, waa nina sahlan maaha. Ole Gunnar nin la garanayo, shock ayuu ku ridi doonaa Manchester United. Beryaha maxaa bilowday? Manchester United xilka way ka qaadaysaa Ten Hag, soo maaha? Wuxuu yidhi ma jecel inaan ka hadlo macalimiinta kale shaqadooda, laakiin waa ku noqonaya Manchester United. Manchester United waa kusoo noqonaya. Adiga wax ka dhehde, aniga maba maxaa laga dhihi karaaba? Solskjaer meesha rab dadka waxa waaye hore hore u socdaa, mogtahay, idin gadaal gadaala u socotiinba. Yani dadka saa markay u socdaa, idinka waa gadaal gadaala u soconaysid. Hadda Solskjaer wuxuu ku leeyahay Manchester United waa kusoo noqonaya mustaqbalka, sooma buu yidhi, waa kusoo noqonaya. Marka waxa waye ninkan laacib dhaawac badan buu ahaa waayadiisii. Wuxuu ugu fiicnaa Manchester United goolka guusha ee koobkii UEFA Champions, koobkii Champions League ee 99-kii buu isagu dhaliyey. Qalbiga United marka waa xaday ka laacib ahaan. Aan soo bardhigno Caicedo iyo nin la yidhaahdo Declan Rice xilheereedka 2024-25. Caicedo shan kulan uu ciyaaray, Declan Ricena afar kulan buu ciyaaray. Caicedo 436 daqiiqa buu ciyaaray, kana 314 daqiiqa buu ciyaaray. Hal assist buu Caicedo leeyahay, kana waxba malaha. Declan 254 buu, 54 pass, 52 pass buu sameeyey, kana wuxuu dhamaystiray 84 pass. Baaska afka hore 85 buu sameeyey. 364 jeer buu kubad taabtay, 140 iyo xoogaa buu sameeyey. Faawalada uu ku guuleystay sagaal, kana labo. Declan labo buu keenay. Muwaajahada sagaal, kana 38. Markaa interceptionska sagaal buu keenay, kana saddex buu keenay. Marka waxaa leeyahay odagu dhankaas waa looga wacan yahay. Horta toddobaadkan waa toddobaad cajiiba. Toddobaadkan toddobaad cajiiba waay. Fiiri kulamada ugu horeeya horyaalka maalimada beritola. Waxaa daawan doontaan marka aad hurdada ka kacdidba Man City iyo Newcastle. Jug Man City iyo Newcastle aad daawanaya, hurdadaa kasoo kacaysaaba, soo maaha? 5ta galabnimo haddana waxaa daawanaysaa Arsenal iyo Man City iyo Newcastle. Aniga waxaan qabaa Man City beri in la garaacayo. Macnaa maanta way galnabade, soo maa? Duurnimada waa la garaacaya Man City, 2-1 inay noqonayso. Arsenal 3 gool iyo 1 inay ku badinayso Leicester aan filaya. Chelsea iyo Brighton ciyaartan barbaro waayo, 2-1, 1-1, wax saasa. Brighton, Brentford iyo West Ham. West Ham Brentford ma iska celin karto, 1-0, 2-0 meelaha, ama 2-1, 3 iyo way dhici kartaa. Markaas Everton waa la jiida, Crystal Palace waa jiidaysa. Nottingham Forest iyo Fulham, Fulham baa badinaysa. Liverpool iyo Wolves, Liverpool baa badinaysa. Liverpool 3-1, 3-2 meelaha. Ciyaartu way adag tahay. Haddaanu eegno Barcelona habeen dambe Osasuna, ciyaartu waa adag tahay, 2-1, 1-0 haddaysan kufinba iyagu ciyaarta ma sahlana. Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, imtixaanka ugu weyn waay markaas Bayer Leverkusen yaalla hor yaalla markaas caawo. Ha, waan arki doona iyadana malaha 2-1 yaa laga yaaba inay Bayer Leverkusen ku badiso. Juventus barbaro waa dhici kartaa. Si sheergaraya saaxiibadana wadaag.